Qorshihiisu wuxuu yahay Diini inuu ku maro Afrika intuu ka gaari karo. Kule waa howl aad u adag oo culus.
Hadda Jabuuti oo kale markaan tegay, waxay dowladda Jabuuti ii cadaysay qofka ugu horeeyay mooto kusoo gala ee wadanka, maadaama dee dadkeena ayna baranin qof mooto ku safrayo oo alaabtiisii u saaran tahay oo
Xuduudaha kale aad ku gudbiso, maadaama wadan magaaladii kale waddanka kale gelaysa aanan nambarkiisa haysan, maxaad kala kulantay shidaalka? Maxaa bal ka war isaga sida uga xisaabtanto?
Maqaxyaha dee cuntada ma laha, intee la seexdana ma laha.
Meel banaan oo kale maku dhacday habeen oo ma seexan?
Horta maalmihii aan bilaabayay cabsi badan aan dareemayo. Walaahi Hargeysa inaa usoo guray iga haysaa.
Maanta waxaan wada joognaa Diini. Waa nin dhul bare Soomaaliyeed. Sida aragtaa mootadaas wuxuu kusoo maray dhowr wadan. Soo dhawaad kore magaalada soo dhaweyn.
Channelkaagana waan ku dhowahay, Mustafa, Oo aan ku kulannay Hargeysa.
Aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay.
Safarka mootada xageed isku mid?
Waxaan ka bilaabay magaalada Jigjiga. Haa, markaa Jabuuti aan tegey. Waxaa maray meel waddo waxaa jirta aan laami ahayn oo xoogaa yara Ah, oo xilligaas weliba roobab iyo waxaas da'da'ayay.
Rafa.
Marka taasaa maray aday 70 kilomitir baa raf ahayd. Intii dambe oo dhan laami baan ku soconnay. Waxaan dhaho laami baan ku soconnay hawey wal hadda waxaa xisaabiyaa inay qaybiga mid Magac gaar ah u bixiyay.
Magac gaar ah u bixisay.
Hadda roundigan soo sameeyey marka hadda Jigjiga ka baxay, aan Jabuuti tegey. Kadibna waxaa ii suurageli weyday inaan Somaliland kasoo galo dhankan Jabuuti loo yacab, maadaama wadadii ay raf tahay oo haddana baashi rafta waa caadi, baabuurta yartaa maclumo mari karto.
Markaa waxay noqotay qasab inaad Jigjiga soo noqoto.
Inaan Ethiopia kusoo laabtay dhankan wadadii hore bare waan iska daayay.
Ay tukada soo marto.
Oo kalaa soo maray marka oo ah tan Dir Dhabo. Marka Jabuutina walaahi waxay ahayd meelihii ugu wanaagsanaa ee booqday, aad iyo aad ay isu dhaweeyeen. Marka Dir Dhabaan soo maray, haddana Jabuuti Jigjigaan kusoo laabtay, kadibna waxaan kasoo galay Somaliland dhanka
Wajaale.
Jabuuti oo kale markaan tegay, waxay dowladda Jabuuti ii cadaysay qofka ugu horeeyay mooto kusoo gala ee wadanka, oo aan qof kale weligii Ah.
Koorka ama haysta. Meel ma lagu gudbi karin markaa?
Walaahi way waa isku wada baranay asxaabtii, aad uga salaamayaa reer
Reer Jabuuti aad baan ugu salaaminaa.
What if we stay?
Wado aad horu arag aad marayso, maxaad dareentay?
Walaahi horta waxaad dareemaysaa marka koowaad, horta waxaad dareemaysaa wax cusub.
Haye. Inaad la kulanto.
Taayar kasta oo baabuur meesha isrogaysa waxaa la kulmaysaa wax cusub, ama dhul cusub ha noqoto ama dad cusub ha noqoto. Marka taasaa in yar i dareensiisa farxad kanoo ninkan muxuu yahay bahasha ku socdo oo kale ahaa.
Waa isweydiinaya, haye.
Maadaama dee dadkeena ayna baranin qof mooto ku safrayo oo alaabtiisii u saaran tahay oo aysan jirin. Waayo inta badan hadda markaad tagtid xaggan Kenya waxay ka bilowma waxay leeyihiin dad badan oo mooto ku safraa jira, yar saaxiibka isaga mooto ku safraa jira. Marka way jiraan dad badan oo halkaa
Dadku arkeen oo da garanayaan.
Haa, oo dee way la qabsadeen.
Diiwaangashanta Itoobiya, nambar Itoobiyaan ku yaala, waa idin ku safray waddan to waddan gelaya. Bal maxaad caqabadaha kala kulantaa markaad anay xuduudaha kale aad ku gudbiso, maadaama waddan magaaladii kale waddanka kale gelaysa aanan nambarkiisa haysan, maxaad kala kulantaa?
Niyahow, marmar qaar waxaa dhaca, horta waxaa jirta baabuurta iyo mootooyinka inta badan waa isku yaro sharci isku dhadhow yihiin. Marka cyclist baaskiilka waxaas laga soo tago, waxaa jirta marka waddanka aad kasoo baxaysid waa inay ku siiyaan warqad la dhaho custom, canshuurta waddanka customka waa inaad iyaga ku siiyaan.
Marka xuduudaad goosanaysaa waddankaaga soo gelaysaa.
Haa, marka waraaqadeeda haddaa wadatid way ku ogolaanayaan wadankii kalena fiisiina aad ku dhufsatay in aad ku geshid.
Soo gasho.
Haa, marar qaarna waxaa lagaaga baahan yahay wax la dhaho Canary Passage oo kale, warqad saas oo kale iyadana loo baahan yahay. Marka waxay dokumentigaaga hadday isku dhan yihiin, meel kasta shadaaya meesha rabtaa marayso. Daweynta ku fiican Soomaaliya oo dhan ay u wada siman tahay runtii. Walaahi Hargeysa inaa usoo guray bay iga haysaa. Magaalada Magaalo heblo baa laga yaabaa inay ku jirto 100 kilomitir ama 70 kilomitir. Qasab waa inaad taa wax ka diyaarisid, ilaan wada qof iska soconaya ma tiida. Laakiin haddaan su-aashaada usoo laabto, waxaa weeye intii igu dheereed een socda waxay ahayd 270 kilomitir.
270 kilomitir aad waddo saaray?
Haa, wadda saar taasaa igu dheereed, laakiin mararka qaar waa ka dheereyn karta. Waxaa laga yaabaa meesha u socotay magaaladaas ee islahayd programka ka diyaarso, waxaa laga yaabaa haddii 300, 400 haddii jirto, maalintaad ku qasban tahay in aroortii aad ku xisaabtanta saad aad u baxid.
Saa u baxid.
Ah.
Markaa iminka Hargeysaad joogtaa, Hargeysaan ku kulannay, xaggee kugu xigtaa is leedahay u bax?
Waxaa is leeyahay Boorama.
Boorama noqonaysaa?
May, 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 waxaan ka wadaa Berbera.
Berbera. Koley Boorama laa soo malaya.
Boorama waxaa is leeyahay bixitaankeyga ka dhigta.
Saa uga bax.
Haa.
Markaa Berbera markaad tagto waad socotsaa Somaliland soo dhamaystirtaa?
Haa, ilaa toorkan dhan hadda ilaa meelaha ugu muhiimsan ee Somaliland inaa soo duubno baan is leeyahay insha Allah.
Ayaad ku rajo weynanta?
Ayaan ku rajeeyaa.
Dee intaa waxaa kuu dheer magaalo walba, tuulo walba aad marto waxba ka duubta.
Haa.
Hargeysa wixii bal kugu leeyahay waa nala sheegto.
Iyo Hargeysa horta waxyaabo badan oo cajiib ay leedahay oo dadku inta badan ayna ogeyn. Meel amni ah, nolosha ka jirta aad yaabaysid, dad wanaagsan ay joogaan, qalbi fiican.
Kale shidaalka maxaa bal ka war isaga sida uga xisaabtanto?
Shidaalkoo kale waxaa jirta iyada waxay qaadaa 12 litir.
Taangiga?
Taangigeeda. Marka 12-ka litir waxaa ku socon kartaa, halka litir waxaa loogu talagalay inaad ku socoto 35 Kilomitir ilaa iyo 40, waxay ku xidhan tahay waddada kolbaa saaran.
kilomitir. Aad saaran tahay.
Ah. Marka la celceliyo adu waxay noqonaya adu 340 ama 380 ilaa 420 ilaa 400 kilomitir ku socon.
Ku xisaabtamaysaa.
Waa ku xisaabtamaysaa inay
Shidaalkaa kale marka inta safar dheer kale aad marayso kale waxaad qaadanaysaa inay kaydka.
Horta maalmihii aan bilaabayay cabsi badan aan dareemayo, waxaan islaaniyaho ama shidaal kaa go'a ama wax kaa banjara, laakiin markii dambe waddada waan iskala qabsadayo. Waxaa dhacday hadda shidaal hadda marka 400 ama 300 oo kilomitir iska soo qaadba inay geynayso 300 oo kilomitir, ugu yaraan magaalo weyn waa la kulmay.
Maadaama aad gacanta ku wado mootadii, aad youtuber tahay, barnaamij soo gudbinayso, kamaradoo kale sidee aad bixinaysaa?
Halkan midaa saaraa oo frontigeyga i sawiraysa oo Waa DJI Pocket 2 iyo helmetka oon inta badan halkan ku xidho GoPro.
Adiga? Kamarada dad bay u baahan yihiin, mikrofoonada isticmaasha dad bay u baahan yihiin. Koley safar baad u safraysaa, magaalo magaalaad u safraysaa, taasoo kale ka waran inay sida uga shaqeysaa inay inaad dadkaagaas kale kaydsato kale?
Taasoo kale waxaa wataa power bank. Marmarka qaar waxaa kugu dhici kartaba inaada tuulooyin aada ka helinba electric. Power bankiga magaaladan tegiya kusii xisaabtamo, markaabaan sii charge gareeya iyaga dhan.
Imka markaad magaalo kale tagto gobolka ku dhacaya laga yaabaa meel cidla qalabkaaga waa sidataayo meel baad ku joogtaa.
Leeyahow, inta badan waxaan ku xisaabtamaa magaalada tegaysa kilomitirka ii jirto.
Sax.
Marka marmar qaar way dhacdaayo.
Dad markaa dadkaad weydiisaa inay markaad tuulada ku sokayso ayaad oranaysaa inay tuulo hebel oo kale magaca xagee ku xigta, inta kilomitir waxaas ku xisaabtamaysaa.
Tuulada igu soo Ha.
Sax.
Waayo waxaad weydiini dadka deegaanka way ka warrawaqayaan.
Way garanayaan.
Iyo GPS ka marmarna inaa weydid baa laga yaabaa.
Meel banaan oo kale maku dhacday habeen oo ma seexatay u dhaxday?
Weli uma dhixin ma, laakiin tuulo waxaan kusoo beegmay aan lahayn hotel, aan lahayn meel laga cunteeyo oo aan lahayn, oo dee maqaaxiyaha dee cuntada ma laha, hotel la seexdana ma laha. Markaan imaaday aan ku iri dadka deegaanka hotel, wayba yaabeen, dad nagu istaagay ma jiro. Marka xilli dambe, haa, xilli dambe.
Marka taas kale maxaad samaysay maalinta habeenkaas maxaad samaysay?
Maalintaas oo kale waxaan sameeyey, waxaa jirta inta badan waxaa fiican inaad dadka meesha maamulka haysta Aad la kulantid oo intaa u tagtid aad isku sharaxdo, dhahayd iyo nin saasaan ah haddaa, laakiin meel iska istaagto oo kale dee meesha amnigeeda maadaamay dadkii gacanta ku hayay ahay ay yihiin, waa inaa wargelisa dhahay oo nin saasaan ahay oo baash ku socdee oo kaase markaa iyaga markaa ama gurigii baashi guuday.
aad la kulanto.
Markaa Samakaab oo kale waxaa igu dhacday guriga guddoomiyaha ayaan seexday. Marka mararka qaar way kugu dhici kartaa, laakiin inta badan waxaa ku dadaalaa inay xiliyadan oo kale casarkii Inaan ugu yaraan inaan magaalo weyn aan tegi Hadda Jabuuti oo kale markaan gelaya habeen baan galay adoo 7dii yimaad, laakiin 30 kilomitir marka ku harsan tahay oo kale habeenkii waa socon kartaa, laakiin habeenkii inta badan ma fiicno hadday noqoto dadka cyclist iyo dadkan mootada ku safra.
Aad kusii beegato. Kale Jabuuti waa tagtay, Somaliland waa geelka jooga, waa soo gashay. Bal xuduudaha iyo sida lagula dhaqmay oo kale bal ka waran.
Xuduudaha marar qaar way dhacdaa in yar caqabado yaryar inaan kala yar kulmo oo kale, laakiin inta ugu badan xuduudaha dowladda Jabuuti oo kale hadda si fiican ii soo dhaweysay, sharciyadeedii iyo dhanna waan galay. Marka sidii aan waddanka ku imaaday. Dee Itoobiyana waa meeshii aan deganaa.
Meeshaa degan.
Hadda markaan Somaliland soo galayna, wallaahi dad wanaagsan oo aad iyo aad u fiican ayaa liigu soo dhaweeyey.
Aad baa loo soo dhaweeyey.
Waxaan waa anigan dhex jooga.
Maasha, magacayga Mahad baa la idhahdaa. Waxay soo martay saddex waddan. Qorshihiisu wuxuu yahay Diini inuu ku maro Africa intuu ka gaari karo. Kole waa howl aad u adag oo culus. Waxaan u rajeynayaa inuu Ilaahay usoo fududeydiyo oo hawshaas aaryadana uu Ilaahay u rumeeyo. Saaxiibkiisa mar saddexaad kusoo dhaweynaa.
Aad iyo aad.
Magaalada magaaladaadii.
Aad iyo aad.
Yaa kusoo dhawow.